Guddoomiyaha UCID hadal uu ka jeediyey warbaahinta 29-kii May 2020-kii uu ku aflagaadeeyey islamarkaana uu wax ka sheegay beelo Somaliland ka mid ah iyo mas'uuliyiin qaran oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaano kale. Waxayna sheegtay guddidu inuu ku xadgudbay oo uu jebiyey qodobo dastuuriya sida qodobka 93aad firqadii saddexaad iyo xeerka ururada asxaabta qaranka qodobkiisa labaad firqadiisa koowaad uu sheegaya in ururada iyo asxaabtu u hoggaansamaan dastuurka, xeerarka kale ee dalka iyo hanaanka dimuqraadiyadda ah, waana inaanay wax u dhimin midnimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada guud. Waxay guddiga joogtadu soo jeediyeen in guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu yahay qof aan qaadi karin mas'uuliyad qaran, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada Somaliland. Sidaa daraaddeed in laga bilaabo hadda aan loola dhaqmin loona aqoonsan guddoomiyaha xisbiga UCID. Wax wada shaqayna aan la yeelan golaha wakiiladu, xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo hay'adaha caalamiga ah ee naga caawiya dimuqraadiyadda. Sidoo kale waxaa guddida ururada asxaabta siyaasadeed ay ka qaadeen xasaanaddii si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan, maadaama uu baalmaray dastuurka iyo xeerarka kale. Ugu dambayntii waxay go'aanka ku soo gebagabeeyeen in xeeraalinta guud ee qaranku ku soo ogaan dhammaan dembiyada ka dhashay hadalkii Faysal Cali Waraabe ka jeediyey warbaahinta. Guddida dastuurka, garsoorka iyo cadaaladda intii lagu jiray kalfadhiga 42aad ee bishii Maarj 2020-kii, guddida garsoorka iyo cadaaladda waxay golweynaha u soo gudbisay uga soo tala bixisay ansixintii wasiirka cadaaladda. Guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ganacsigu bishii Maarj 2020-kii ay golweynaha u soo gudbiyeen kana soo tala bixiyeen guddigaas agaasinka baanka si loo ansixiyo. Sidoo kale guddidu iyadoo gudanaysa waajibaadka xeer hoosaadka golaha wakiiladu bishii Julaay waxay kormeer ku soo mareen ilaha dakhliga ee dalka, iyadoo guddidaasu isu qaybiyeen laba qaybood, qaybna u baxday gobollada bariga, qayb kalena u baxday gobollada galbeedka. Kormeerkaasi soo jeedintiisu ahaa in loo kuurgalo ilaha dakhliga iyo xogogaalka isbeddelka korarka hoos u dhaca jira, saamaynta uu keenay xanuunka COVID-19 iyo inay ka soo xog wareystaan laamaha dakhliga ururinta gobolladaas iyo baahiyahooda. Waxayna soo mareen maamulaha kastamka dekedda Berbera, maamulaha hay'adda dekedda Somaliland, cid ay wareysteen maamulaha haamaha shidaalka, maamulaha kastamka Kalabaydh, maamulaha kastamka Goroyocawl, maamulaha cashuuraha beriga Boorame, maamulaha cashuuraha beriga Berbera iyo maamulaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Guddiga deegaanka kheyraadka dabiiciga ah waxay 21-kii Juun 22-kii kulan xog wareysiya iyo su'aalo weydiin isugu jiray la qaadatay wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Axmed Muumin Seed. Kulankan uu guddoomiyaha guddigaas Mudane Master Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo ayay guddidu kaga dhageysatay xaaladda wax soo saarka dalka iyo halka wasaaraddu marinayso la dagaalanka ayaxa oo beryahanba dalka si xooggan uga dilaacay. Guddiga arrimaha bulshada iyo diinta. Guddidan khayraadka intii lagu jiray kalfadhiga 14aad waxay ay ka soo tala bixiyeen wasiirka waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Guddiga arrimaha nabadgelyada. Guddiga arrimaha nabadgelyada intii lagu jiray kalfadhiga waxay golaha u soo gudbiyeen wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ka hortagga mukhaadaraadka. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranka 08 July kulan waxaa la yeelatay wasiirka waxbarashada iyo